Waxaa ku xasuusanaya waxaa waaye shaqsi aan marnaba isdheheynin oo ku xumeynayaa oo niyaddeeda mar walbana ku jirta inuu shaqsigaas ahaay qofka adduunka uga fiican aan u aaminsanaa jiray oo aniga i xumeeyey, kaasaan kusoo xasuusanaya. Kuwa kale oo hadalka xun iisoo qoraa waxaa leeyahay, adoo arki karo hadal fiican inaa iisoo qortid, maxaa iigu soo qoraysaa hadal xun oo adiba aa jeclay inuu niyadda kaa jabiyo? Maxaa hadal xun niyadda iiga jabinay? Waxaa ku dhihi lahaa, inta hadal xun aa soo qorin, haba iska soo qorinba hadal dhan, iska aamus, jasle iska fiirso, iskaga tagle. Hadal xun weligaa qof bini aadan aa u qorin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ugu magac darnay "Maxaa kuu hirgelay? Maxaad haleeli weyday? Maxaad hiigsanaysaa?" Munaasabadaha farxadaha iyo maalmaha mahadhooyinka ama murugada. Dad badan oo caana ayaa barnaamijkan nagala qayb gali doona haddii Allaweyne laga helo. Maantase waxaa ku casuman Amiira Qurux. Amiira, marka hore soo dhowow.
Waa idin salaam asxaabta Adna Channel meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay farxad ku waara.
Waayahay Amiira, waa mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka sidaan sheegay waxa uu ku wajahan yahay ilaa iyo shan su'aalood oo gaagaaban, muddo gaaban ayuuna barnaamijka socon doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku bilaabaya. Intaan ku bilaabin titleka barnaamijka oo aad u dheer, mar kale aan idinkugu celiyo: maxaa kuu hergelay? Maxaadan haleelin? Maxaad hiigsanaysaa? Munaasabadaha farxadaha iyo weliba maalmaha mahadhooyinka ama murugada. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxay tahay, Amiire Qurux, sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka maxaa kuu hergelay? Maxay tahay guulaha aad gaartay oo aad haatan halkan nooga sheegi kartaa?
Sanadka lasoo dhaafayay 20-ka dhammaadkeeda waxaa ii hirgelay horta Asiim baby Asiima aa helay curadkeyga, Ilaaha ii daayo, farxadeeda waaye. Sidoo kale waxyaabo badanaa ii hirgelay ay ka mid tahay dad waxaa family subscribe badanaa helay. Sidoo kale waxaa helay dad oo sida familykii oo kale oo mar walba i dhiirigeliyo oo i jecel, dad badan oo waxaa helay jeceelkoodaa helay. Marka farxadda taasaa helay.
Waayahay Amiira, waxaan la soconaa sanadka aynu kasoo gudubno 2021-ka, shaksi walba oo adduunka jooga waxa uu la kulmay farxado iyo murugo siday doontaba ahaatee. Adigu aan ka bilaabo dhanka murugadee, maxaa kuugu murugo badnaa sanadka aynu kasoo gudubnay?
Horta murugo saas ah ma jirin, laakiinse haddii aan ka hadlo murugada, inkastoo ay ahayd 2020 20-ga dhammaadkiisa, laakiin ani waxaa kusii daraa because dhammaadkiisa ahayd 21-ka ale ka dhigayaa. So waxaa igu murugo badnaay markii la ii dhahay Asiim waa yani lagu qalaa, qaliina ku dhalaysaa, because ma filinayni. Markastana cabsiyaa ka dareemaya markii la ii dhaho waa lagu qalaa, because qaliinka wax xuno ila ahaayo, mafahanta, xuna ka aaminsanaay. Marka waxay ii ahayd murugo aad iyo aad igu weyn. Kadib markaa ka baxay qaliinkaasi aan marayne, haddana iigu sii darsantay waxyaabo murugo badan. Markii qaliinka murugo ii ahayd, like markii qaliinka Ilaahay ii fududeeyay, aa isdhahay aleel waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay ku fududeeyay, waxyaabo kale haddana iigu sii darsamay. Waxaa leeyahay sanadkaneeti sanad oo farxadiisa iyo murugadiisa wata ee ii ahayd, laakiin sanadka soo socda waxaa rajeynaya murugo inay jiri doonin oo farxad leh aa ku dhamaysto.
Insha Allah. Waayahay, murugada waad sheegtay, laakiin kama marna inay jirtay hal wax aad ku faraxday oo sanadkaasi gudihiisa dhacay ama laba wax. Muxuu ahaa waxa kuugu farxadda badnaa ee sanadkaas gudihiisa aad aragtay?
Waxyaabaha igu farxad ka badnaay mar kastan markaa murugooda markii aa arko farxad aa dareemayo ama murugada markii aa dareemo, wixii oo murugada iga sii bixinaa waxay ahayd Asiima ahayd. Sanadka waxa aa ka helay farxadeeda zaa'id kala soo koobi karin inaa Asiim aa helay ahayd.
Waayahay daawadayaal, sirkalka Amiire wuxuu ku wareegsan yahay Asiim. Markii murugada la yidhaahdo qeybta markii la yiri waa lagu qalaa, markii farxadda la yidhaahdo in isaga ay heshay oo ay mar walba doogsato oo ay isku samirsiiso oo ay laabta geliso oo ay niyadda ku dhisato. Insha Allah wax walboo dhib wuu dhammaanayaa, dhibka laguma gaaro ee waa laga dhammaadaa. Waayahay, bal markaan waxaan u imaanaynaa Amiira. Dadka adduunka joogo waxa waaye qof walbo dhib wuu arkaa, dheefna wuu arkaa. Dadka markii laga soo tago, adiga haddii hadda lagu weydiiyo, lagu dhaho, "War Amiiro, haddii aad maqasho sanadka 2021-ka, maxaa qalbigaaga dhag ku soo dhahaya? Maxaad soo xusuusanaysaa ama maxaad ku xusuusataa?" Haddii lagu yidhahdo, maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaa ku xasuusanaya waxaa waaye shaqsi aan marnaba isdheheynin oo ku xumeynayaa Oo niyaddeeda mar walbana ku jirta inuu shaqsigaas ahaay qofka adduunka uga fiican aa u aaminsanaa jiray oo aniga i xumeeyey, kaasaan kusoo xasuusanaya.
Okay, insha Allah waa laga baxayaa wax walbo, wanaag iyo xumaan. Adduunku waa harka labadiis gelin. Waayahay, aan kaga gudubna sheekadaas halkaasi. Bal 21-ka way soo idlaatay, waxaan cagta saarnay 2022-ka. Maxaad hiigsanaysaa? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Maxaa niyadda kaaga jira? Bal haye, aniga iyo daawadayaasha ku jecel.
2000 sanadka hadda cusub la galay, alxamdulilah, farxadaa dareemayaa. Sidoo kale waxaa dareemayaa adkeysi iyo isku filnaansho. Sanadkan waxaa rajeynayaa inuu noqon doono sanadkii iigu farxadka badnaay. Waxaan rajeynayaa inaan sameeyo horumarkan horumarka sii weyn, maadaama hadda aa helay dad jecel, dad oo maaragta oo mar walba i dhiirigeliyo, inaan aan heli doono dad kasii badan, horumarkan horumar kasii dheer aan sameyn doono, insha Allah.
Insha Allah sanadka soo socdo, sanadkan intaysan dhammaanin, Casiim iyo Amiiro isla socda ayaad arki doontaan haddii Alla weyne laga helo. Waayahay, qeybtii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay oo khaarijil mawduuca ayaan markaan weydiinaya, oo ah dad badan ayaa ku jecel oo halkaas kaa daawado. Waxaad la socotaa muuqaal walba oo aad dhigto in ay dadka commenti ka bixiyaan, badankoodna ay yihiin positive-ka. Dadkaasi positive-ka ee aadka kuu jecel, commentiyada wanaagsan kuu soo gudbiya, iyo kuwa boostiyada qaldan kuu soo gudbiya si kala duwan, maxaad u leedahay adoo barnaamijka intaa kusoo xiraya?
Inaan oo yani maxaa dhahaa iyaga?
Qaybta dadka ku jecel ee commentiga wanaagga kuu soo gudbiyana fariin halkaan ugu dir, kuwa commentiga qaldan ee tirada yar kuu soo gudbiyana fariin halkaan ugu dir.
Waxaa ku bilaabayaa kuwa wanaagsan ee markasta hadallada wanaagsan iisoo qoraayo. Waa ku mahadsantihiin hadallo qurux badan markasta iisoo qoraysiin. Waxaan rajeynayaa farxad adduunka inaa ku waartiin. Kuwa kale oo hadalka xun iisoo qoraayo waxaa leeyahay, adoo arki karo hadal fiican inaa iisoo qortid, maxaa iigu soo qoraysaa hadal xun oo adiba aa jeclay inuu niyadda kaa jabiyo? Maxaa hadal xun niyadda iiga jabinay? Waxaa ku dhihi lahaa, inta hadal xun aa soo qorin, haba iska soo qorinba hadal dhan, iska aamus, jasle iska fiirso, iskaga tagle. Hadal xun weligaa qof bini aadan aa u qorin.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan qiimaha badnaa oo halkudhigiisu ahaa maxaa kuu hergelay, maxaadan haleelin, maxaad tiigsanaysaa, munaasabadaha farxadaha iyo maalmaha mahadhooyinka ama murugada. Dad badan oo caan ayaa barnaamijka igala qayb gali doono, laakiin maanta waxaa ku madlansaneed ama ku casumneed Amiira Qurux. Dibinteenu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Samasamihi salaama. Amiira, adiguna waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Nabaadiino.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.